Wax loogu diidi karaa magaranaysaye maanta ninkaa la iyo 15-kaa la caleemasaarayana wax loogu diidi karaa ma jiro. Kuwii kale wax ka sita, kuwii kale kama sito. Imsa is caleema saaray, waxbuu ka sitaa. Kuwa fidma fidmaa la wadaa, kuwa le anaga lahaan jirnayo iyo kuwa le anaga naga boortinayo, wax lagu hadla maaha, wax yaqyaqsiya. Markaa ka daaya fidmada dadka masaakiinta ah, dumarka maanshaqee, dumarka masaakiinta ee shaqaysanaya, ee qudrada iibinaya, ee hilibka iibi, ka daaya fidmadaan leeyahay. Horta waa nasiib daro inaynu maanta inagoo qarnigii 21aad ku jirna inaynu salaadiin isku qabsano, inagoo weliba maanta dalkeenii uu noo soo dhigtay oo cadow isbahaystay, sheekh iyo wadaad iyo shaydaan oo dhan isku soo galanayna Somaliland baabiyo, inaynu maanta aynu ka hadallo saldad yaa hebel dhiganaya, hebel ma dhiganayo. Salaadiintu waa dadka intay ciidda ka bateen. Ciidda waktigii salaadiintana ma joogno, waktigii aansaye aanay dowladi jirin ayaa salaadiinta la sameeye, saldadaa la sameeye, qabaa'ilku isxukumi jireen. Markii dowladda la sameeyey way iska shiikheenba salaadiintu. Maantana inaguba waxaan cusbaysiinaynaa meelkaa shanta Soomaaliyeed ma jirto meel sideenoo kale waxaa laga hadlayaa. Marka anigu nin qaran baan ahay, qabiil kuma hadlo. Haddaan suldaan doonaya hadday suldaan noqon lahaa, laakiin waktiga suldaan lama joogo. Wakti ummad loo baahan yahay, horumar loo baahan yahay, horumar iyo nolol baa loo baahan yahay, nabadgelyo. Dadka waxaa ku hadlayaa ee ku dagaalamaya waxay khatar gelinayaan nabadda aynu haysano. Ilaahayna wuxuu yidhi, Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii meeshii nabadi taalo ka fidma ka kiciya waa daalin baa layidhi. Markaa nabadda ay dadkeena masaakiintu 35-ka sanado aan adduunka ka xidhnaa, dumarkeena hawshii qabanayaan, carruurteena saa u taagan yihiin, nabadda ay ku nool yihiin ayuunbay khatar gelinayaan. Anna waan ka xumahay in wax kale u jeedaa ina magacayga isticmaalaan. Markaa waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda. Hadday weydin sharciga qabta, horan dhowr jeer waan sheegay, nimankaa cumaamada iska qaadqaatay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo ummadda ka daaya fidmada, ummadda ka daaya fidmada. Qofku hadduu mas'uuliyad sheegto, waxa weeye inuu wanaag sheega oo xumaanta dadka ka celiya. Innaga dadkii sheeganayay titleska ayaa xumaantii dadka u horseedaya. Aakhirana waa la xisaab baa jirta. Nina qabiil raaci maayo, nin kastaba amalkiisa raacaya. Laakiin waxaan leeyahay, nimanka cumaamada qaatay, ciidda ka batay, ciidda ka batay, war ka daaya fidmada, fidmada ka daaya. Intaasoo suldaan baa issharaxday oo qaadato iska qaatay, wax loogu diidi karaa magaranaysaye maanta ninkaa la iyo 15-kaa la caleemasaarayana wax loogu diidi karaa ma jiro. Kuwii kale wax ka sita, kuwii kale kama sito. Marka waxa weeye waa fidma un.
Boqorka cusub miyaad jeedaa? Ma waxaad jeedaa boqorka cusub ee la caleema saarayo?
Yaa imsa is caleema saaray, waxbuu ka sitaa. Marka waa fidma, fidmaa la wadaa. Kuwa le anaga lahaan jirnayo iyo kuwa le anaga naga boortinayo, wax lagu hadla maaha, wax yaqyaqsiya. Markaa ka daaya fidmada dadka masaakiinta ah, dumarka maanshaqee, dumarka masaakiinta ee shaqaysanaya, ee qudrada iibinaya, ee hilibka iibi, ka daaya fidmadaan leeyahay. Ilaahay, Ilaahay inkaarid ku dhacday, inkaar baa Ilaahay ku wabaday, inkaar. Markaa saasaan uga xumahay kuwa magacayga isticmaalina, inkaar baa iyagana baday. Assalaamu calaykum.